Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada aan hawada ku saaxiibno, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidada cayaaraha oo aanu kusoo qaadan doono Champions League iyo weefihii oo sideed sideedda soo gaara, islamarkaasna qoratoorkii kooxaha isku aadka la sameeyey. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idina soo jeedinaya anigoo ah Warya Indhoose. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo idiin qaadaa dhigo. Waa tahay saaxiibayaal, aan ku bilaabe kooxda Los Blancos ee Real Madrid ayaa iskugu aaday ciyaaro aad u adag. 6da Abriil waxay wajihi doontaa oo gurigeeda kula dheli doontaa Liverpool. 10ka Abriilna Barcelona ayay La Ligaha ku hardami doonaan. 14ka Abriilna Anfield Liverpool gurigeeda ayay ugu tegi doontaa. Ciyaarahaasi adag ayaa laga sugayaa Zidane inuu kasoo tillaabsado. Ramos mar kale ma jebin doonaa Maxamed Saalax? Commentiga hoos nagu reeba faalada sidaad u aragtaa ciyaaraha adag ee Real Madrid. Saaxiibayaal, aan ku hormara weefaha ee Ajax iyo Roma ayaa fooda isdari doona. Dinamo iyo Villarrealna sidoo kaleete fooda ayay isdari doonaa. Waxaa sidoo kale ciyaaraha adag ay dhex mari doontaa kooxaha Granada iyo Man United ayaa fooda isdari doona. Arsenalna Slavia Prague ayay fooda dari doontaa. Weefihiina isku aadka sideedda sidaa ayuu ahaa. Waa tahay, Champions Leaguena meel xiise leh ayuu marayaa, walow Ronaldo iyo Messi ay ka maqan yihiin sanadkan sideed sideedda ayna soo bixi waayeen, labadaba ay ka hareen. Hase ahaatee isku aadka Champions League ayaa sidaan u dhacay ee saaxiibayaal kusoo dhawaada. Hagaag, Champions Leaguena 7da ilaa iyo 13ka Abril waxaa is arki doona Porto iyo Chelsea. Paris iyo Bayern Munich way hardami doonaan, halka 6da ilaa iyo 14ka Abril ay is arki doonaan Man City iyo Dortmund. Real Madrid iyo Liverpool oo midba midka kaleeto u careysanna fooda ayay isdiri doonaan. Ninkii hara ayaa reerka u hara ayay oran jireen Soomaalida. Intaas ayaan kusoo gunaanudaya barnaamijka isboortigan idinla wadaagayay. Saaxiib yaal, intaa waqti kale kulmi doona haddii Alla awoodda ilmo, sidaa iyo nabaadiino.